Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta muuqaal waxaan ku saabsan doonaa insha Allah hadduu Rabbi qadaro tabaaraka wa tacaala. Qofku markuu ducaysanayo shuruud baa loo baahan yahay. Hadduu shuruuddaa ruuxa laga helo, ducada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka ajiibayo, hay ducada maanic ku qabin ducadaana. Waxaa ka mid ah shuruudda ducada looga baahan yahay alikhlaasu fi dducaa. Markayn ducaysanayno inay daralaynaga tahay ducadaasi, oo aanay riyaa iyo istusnimo iyo ismaqashiin aanay naga ahayn. Ruuxu markuu keligii meel fadhiyo ee uu ducaysanayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryayo, inaanu islahayn ha lagu moodo qof duco badan, dad isku tustus, yani waxba isqof qalbi isku jirin. Waa qodobka ugu horeeya, inayn ducooyinkeenna markayn ducaysanayno ay dalalka naga tahay tabaaraka wa tacaala, laakiin aanay maskaxdeena ku jirin ismaqashiin iyo ha lagu moodo qof duco badan iyo waxyaabahaasoo dhanba. Qodobka labaad waxa weeyaan xusnu dhanni billaah. Qofku markayn ducaysanayno inaan wanaajinno malaha Ilahay aan ku qabno tabaaraka wa tacaala, aanu ruuxu is odhan yani armaa ducada laga ajiibi waayaa oo shaki ducadii aan u gelin, ee laakiin innagoo malaha Rabbi aan ku qabno wanaajinayna inaan ducaysano, so inagoo og Rabbi ducooyinka naga ajiibaya tabaaraka wa tacaala inaan ducaysano. Laakiin ku eeg hadday tahay, ku eeg uun meel layga ajiibmaya, ku eeg hadday tahay uun. Waxaa maqan shardi baa maqan, waa shardi muhiima shardigaasi weeyaan xusnu dhanni billaah. Addoonku markuu ducaysanayo inuu wanaajiyo malaha uu Rabbiga ku qabo tabaaraka wa tacaala, oo uu dhaho Ilaahay ducada wuu iga ajiibayaa, isagoo yaqiinsan uu ducaysto. Haddiise laakiin tahay ku eeg uun iyo shaki uu ka shakisan yahay ay tahay, runtii shardi baa maqan. Markaa shardi ayaa maqan shuruudii ka mid a. Shardiga saddexaad waxa weeyaan inuu qofku qalbigiisa uu soo xaadiriyo markuu ducaysanayo, inuu qalbigiisa uu soo xaadiriyo ruuxu, oo aanu qalbigiisu maqnayn, laakiinse markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryayo uu ruuxaasi dareemo cadamada Rabbi tabaaraka wa tacaala, uu qalbigiisa soo xaadiriyo. Qodobka saddexaad qodobkaasina weeyaan. Qodobka afraad waxa weeyaan inuu qofku wuxuu cunayo ruuxu u wanaajiyo, wuxuu ruuxu cunayo inuu u wanaajiyo, oo ruuxu aan waxyaaba xaaraana cunin. Hadduu ruuxu waxyaaba xaaraama cuno oo calooshiisa wax xaaraan ay tagaan calooshiisa, maanic baa ruuxa ku qumay aan duca laga aqbalayn. Marka ruuxu inuu wanaajiyo wuxuu cunayo waa qodob iyo shardi muhiim shardigaasina weeyaan, oo shardiga waxa weeyaan afraad. Qodobka waxa weeyaan shanaad, inuu ruuxu uu ka fogaado inuu ducada ku xadgudbo, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala aan ruuxuun Rabbi ka baryin ducooyin xadguduba, sida in Rabbi ka baryo tabaaraka dembi oo kale, ama Rabbi inuu ka baryo inuu qaraabadiisa gooyo, ama Rabbi inuu ka baryo in Rabbi gala u naxariisto iyo wax la halmaala. Yani ruuxaas inuu ducada ku gabood falin oo ducada Rabbi barya tabaaraka wa tacaala ducaan maanta Rabbina weydiisan jala jalaaluh. Haddii ma ruuxu dhaho Ilaahayow hebel oo gaal ah, mid gaal aha dhintay, uu dhaho Ilaah u naxariiso, dee ducada ruuxaas wuxuu ka galay, wuxuu ducada ruuxaas ku xadgudbay, ducada noocaas uu ku xadgudbay. Marka yani shardigaasina waa shardi muhiima weeyaan, in ruuxu ka fogaado inuu ducada uu ku xadgudbo markuu ducaysanayo, inuusan ruuxuna weydiisto inuu qaraabadiisa gooyo oo kale uu Rabbi ka baryo tabaaraka wa tacaala. In qaraabada la gooyaa waa arrin dembiyo weyn, arrin dembiyo weyn weeyaan. Marka ruuxu markuu ducada Ilaahay barya tabaaraka wa tacaala oo ducadu Rabbi weydiisanaya jala jalaaluh, in xadgudub ku samayn. Qodobada noocaasi ama shuruudda noocaas waa shuruud runtii muhiima, oo ruuxu hadduu shuruuddaa uu sameeyo maanica ruuxa aan runtii ruuxa maanica ku qumin mawaanicdii aan soo sheegnay ka mid ahaa oo aanu ku soo sheegnay muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey, aanu ku qumin in ruuxa ducada laga ajiibo, ruuxa ducadaasi u dhowdahay. Ruuxina mawaanicda iska ilaaliyo, shuruuddan ruuxaas laga helo, Ilaahayna ruuxaasi baryo tabaaraka wa tacaala. Waxaa shuruudan kusoo godaa kamid shuruudda waxaa ka mid ah inaan ruuxu ducada dejisan oo aanu is odhan yani maxaa ducada lagaga ajiiba markiiba, maxaa ducada marka lagaga aqbali waaye. Ruuxu hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu baryo aanu ka daalin, Mar kasta Rabbi uu barya tabaaraka wa tacaala, aanu Rabbi bariisa Rabbi aanu ka caajisin oo aanu ka daalin bada Rabbi u barya addoonku. Waanu ruuxu is odhan Ilaahay waan baryey maanta oo maalin horaan baryey, maalinka ducada lagama ajiibin alaanka maxaa dhacay? Uu ku celiyo runtii run ducada ruuxu addoonku ducada ku celiyo in badan, ducada ku celiyo in badan uu ducada ku celiyo, Ilaahay uu ka ajiibaya ducada addoonkaas. Rabbi tabaaraka wa tacaala isagaa yidhi ibarya oo idinka ajiibayaay. Marka in Rabbi tabaaraka wa tacaala barino suu Rabbi ducooyinka inooga ajiibo waa arrin muhiim arrinkaasi weeyaan. Inaan ducada Rabbi barino oo Rabbi tabaaraka wa tacaala mar kasta Rabbi aan barno jalla jalaal, ka caajisin barida Rabbi jalla jalaalu. Inagoo addoommaynu nahay, fuqarayna waan baahannahay, inaanu khaaliqu samaawaati waalaraadiin leylan wa nahaaran barino oo gamcaha hoos gana mar kasta. Ilaahay isagaa inoo baan naga ajiibay Rabbi ducooyinka tabaaraka wa tacaala. Habeene fadli badan baa lagu jiraa, aynu ku dayno ducada xilligan oo kale, ducada xilligan oo kale aad ugu sii daana. Baaraka Allahu fi waxsana Allahu ilaykum.